Jacayl wadnahayga degay, haddana dagalada jirkeyo dhubkayga ku faafayo, dariiqyada dhiigayo daranada raacay baan dabiibkiisa raadiya. Inamada reer Jabuuti waa bakayliin baa la yidhahdaa, moogta. Inamada reer Somalilandna romantic ma aha. Lacala wadku waa joogto, waad dhiman kartaa, insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaah naga madoobeyey.
Simanay, imse qofood qalbiga ka soo jiibsa?
Allah tira male macarab, maxaa oran karaa, macarab jaarka iyo qalbiga kasoo joogo.
Waxbarashadaada halkeed ka gaadhay?
Wallahi aminta qof arka horta waa wada romantic, moogta. Hawlihii waxaa sheegay ka noqda hadalladaabani leeyahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulan. Maanta waxaa diyaar inoogu ah oo inoogu casuuman Siman Bella, fanaanadeenna ama jilaaga labadaba isku ah ee reer Jabuuti, fanaanada da'da yar leh. Siman, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan Kulan.
Waan ku dhawahay walaal, sidoo kale.
Simaney, waxaan rabaa inaad iiga sheekayso Hargeysa. Ka waran horta jawigeeda?
Wallaahi Hargeysa markii igu horeysa ma markii igu labaad, waa iska maasha Allah.
Markaagii labaada timaado?
Ha, markii labaad.
Ma is leedahay Hargeysa ka laabo jawigeeda iyo sida ay tahay?
Yeah, absolutely, waan laamaya.
Simaney, waxaan rabaa in aad anigiyo daawadayaashaba aada nooga sheekayso waayahaagii fanka iyo jilaaga labadaba. Waad isku wadaa baan u malaynayaa.
Ha.
Iminka maad ku dhex jirtaa mise waad iska daysay?
Wuu ku dhex jiraa, labada waa ka dhexeeya.
Sax. Marka waxaan u baahanahay heestaadii micnaha adiga sida weyn kuu taabatay.
Hees aniga qiso ani igu saabsan aan sameeyey.
Heesta Faadimo Xuseen ee qaado.
Taas.
Heestaasaan arkay anigu.
Taas anigu lihi fanaanadii weyn baale.
Sax.
Laakiin waxaa oran kartaa aniga turjumaysaa.
Sax.
So hadallo qaar ana iga wada, moogtahay, yani ana inaan hadlayso moodaya.
Micnaha qiso adiga kugu dhacday miyaa?
Yaa, waa iska oran kartaa.
Okay. Waxbarashadaada halkeed ka gaadhay?
Ama waxa labo lowna waxaan soo dhigtay Faransiis iyo Carabiba. Faransiiskana meel dhexaan ka soo gaaray, Carabigana waan kasoo takharujay.
Qur-aanka seed isku tihiin?
Waa isku fiican.
Waayahay, mar haddaad diiday inaad noogu luuqayso codkaagii macaanaa heesta.
Laga baadilin.
Aayad qur-aan ma noogu codkaaga macaan?
Waa jeclaa lahaa, laakiin waxaan ahay micnaha qolada akhri sameeya, qolada baarkeer ku sameeyey.
Micnaha cod ahaan ma haysato?
May, ma xafido dee, laakiin waxa waan akhriyaa, taas ma diidani. Hadday soo wada ku akhrin karaa, laakiin baarkeer.
May, inaad ii akhridaan doonaya.
Ay xamdiye, igu soo dhacday.
Okay, halkaa iyada ah waan ka gudbaynaa.
Okay.
Qisadaada, micnaha sheekadaada.
T.
Qisadaada jacayl.
Sax.
Ma noo bilaabi kartaa?
Wallaahi qisada jacaylku madadaala iskeeda, mogtahay inuu
De waan u baahannahay madadaaladaas, annaga iyo daawadayaashuba madadaaladaada iyo sheekadaada inaan dhegeysto.
Okay, adu waxaa iska oran kartaa wax wahmi ma ogta, macnaha wahmi waxaa la yidhahdaa wax adi waqti kasta dee ka helitaanka ku baysid, moogtahay.
Sax.
Yaraantiina ogaan kartaa, yaraantiina macnaha jacayl ma jirin, just qofka ka helitaan baa jiray, waad ka helaysay, waxaad moosan inaad long time dee nolosha wada qaadanaysiin iyo Cinderella iyo dhulkaa matalaysiin.
Sax.
Laakiin waxaas ma jirto.
Reer Jabuuti dhinaca jacaylka way nagaga horeeyaan.
Yaa, waan ku fiican nahay, laakiin iminka waqtigan aan taagannahay laysma aamino, moogtahay.
Okay, Siman Bella, adigu fanaanad yaroo da-yar baa tahay, maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto ood fanka ku biirto?
Horta ani fanaanimada fanaanimo igama haysa inaan noqdo, seriously. Fankuna muu ahayn hadafkayga, moogtahay.
Sax.
Just waxaan ahaa dadka xaafadaha ka dhexeysa iska yeah, iska faxda jecel, moogtahay, waqtigaas xaafada la wada joogo.
Micnaha Waan gartay.
Waxaa jira wiil maanta anig garab ii ah, micnaha aabbana igu toosanna, walaalna iyo Xamdi Rabal xagga ma ka salaamaya. Wiilkaas ayaa igu dhiirigeliyay inaan fan galo. Rabadaanna waan soo galay, moogtahay.
Sax, fankaad Rabadaan bilowday.
Rabadaan waan soo galay, wixii ugu horeeyay qaadan qasiida ahayd. So Wallahi ma ka xasuusto, Ilaahay tiis baa ma sheegi kari, kama xasuusto, laakiin waxaan garanaya inaan tartan ku galnay, tartankiina aan guuleysanay.
Qasiidadaas wax maad ka xasuusataa? Oo tartankii Jabuuti ka socon jiray?
Ya.
Sax.
Tartan baan ku galnay ahayd qasiidada, waana guuleysanay labada nin tiimba, wiila gabdho ahayd oo guuleysanay.
Waan gartay.
So waa kaas.
Inankaasi muxuu kugu dhaliyay markaa inaad fanka? Wax fara badan oo la noqda way badan yihiin inaad.
Horta ani laba qof baa lan tashadaa noloshayda. Marka hooyo laga yimado, labadaa qofna waxay ahayd haawaday macaan iyo walaashay oo imika guursatay. Labadaa waa la tashan jiray. Markaa waxaa waa ogahay in loo yeelay inaan falan galo, moogta. So labadaas lan tashaday, labadaasaa igu hormaray hooyo markay kasoo dhameeyeen.
Marka hooyo way kaa ogolaatay?
Mi hooyo markii hore igama ogolayn dee, khatar bay ahayd ninkayga, moogta. Laakiin markii dambe soo mareen habiyo dee lala hadlay, iskugu wada tegay iyo ogolaatay.
Simanay, ilaa inteed isleedahay fanka waad ka gaari kartaa heer?
Wallaahi horta fanku rajo male, moogtahay. Waxa lasii iyo hamhamiyeysta dee la yirahdo xaggasa ka gaari, xaggasa ka gaari, xaggasa ka gaari, moogtahay, male.
Waan gartay.
Lacala wadku waa joogto, waad dhiman kartaa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaah naga madoobey, waana Rabadaan, Ilaah naga masaxo.
Markaa Simanay, waxaad igu tiri fanka waxaa igu kalifay inaan galo.
Xamdi.
Marka qisadii jacaylkaaga bal wax nooga taabo.
Wallaahi waqtigaas wuxuu ahaa 2017-kii, ma dhaween, 2017-kii buu ahaa.
Intan leegta 2007.
Waan yaraa, ma ogtahay.
Waan gartay.
Waxaa jiray Jabuuti guruubo la yiraahdo ciyaar dance kale, yani lagu barto ciyaar iyo waxaas. Hooyaday moogu markay imka maqasho qac weeyaan. Yaa jiraysay, kuur baan dhigi jiray, adu guruubadaan ku biiray. Faaraxna xaggaasaan iska baranay.
Waan gartay. Marka Faarax iminka mu joogaa mise?
Wuu joogaa, wuu nool yahay.
Haye, marka xidhiidhkiinii halkaasuu kusoo dhammaadeen?
Maye, xagaas kuma soo dhawaan, 19-kii buu dhammaaday. Wallaahi sheeko bilaa macniya, moogta.
Maadaamood aadna u yar tahay, aad weliba qurux badan tahay, fankiina aad ku soo biirtay adigoo da'yar, waxaan u malaynayaa markii aad dansiga baranaysid inaad qalbiga micnaha nooga sheekay xishoone anigii daawadayaashuba.
Ani horta qofkii inaan fanaanid yahay kale aan ugu heesi jiran isaga, moogta. Astagfirullah. Markaas adii waxa dhacday yaro yaraanta, micnaha caqligaaga dee moogtahay isma kuusoontay karsid, micnaha caqligaaga ma joogo, kolba gees u carartaa, moogtahay. So waxaan oran karaa mara jir, mara qaar baa jira aan ku qoomameeyey, mararna adi may anaa qaldamay, isagu qaldamaya, laakiin ubadiya anaa qaladka lahaa, moogtahay. Wallahi adi iska wuxuu ahaa caruurnimo, waana xitaa waana daynay inaan, moogtahay, soo celino.
Waayahaaga jilitaanka.
Ha.
Micnaha adigoo fanka iska watan baad waxna jishaa.
Yaa qofkii horeyna wax mateli kara oo gartay wuxuu ahaa Nimcaan Cabdi, halkan noogu salaamayaa walaalkay.
Markaa doorkeed jilitaanka lagaaga daraa markaad wax jilaysid?
Horta aan waxmaba jilin baa, moogtahay. Riwaayadii iigu horeysay jilay Xaaji TikTok bay ahayd.
Xaaji TikTok?
Haa, tii ugu horeysay aan jilaa u kacay inaan jilo Xaaji TikTok bay ahayd.
Markaa doorkeed kaga jirtay?
Waxaan ahaa xaaj actaradan ahaa, Nimcaana actarku ahaa.
Waan gartay.
Iyo labadeena waan isqabnay ahayd, macnaha waxaan ku matalanay xaas. Aduu media imka wax ka socda dee dadka media reer TikTok mediaha, macnaha sheegta mediaha.
Heesaad qaado, heestee kuugu dambeysay?
Calankeena Jabuuti heesaan u qaaday.
Calankeena Jabuuti.
May, walaa hees kale ka dambeysay adiga, hees kaloo inan kale la soo qaaday, Cabdiqaadir Eerda la yiraahdo, aan ka salaamayskana ugu dambeysay.
Waan gartay.
Taas ugu dambeysay markaa.
Marka micnaha waad ka cudur daadatay inaad sheekada nooga sheekaysid miyaa qisadaada?
Iyo waxyaaba waxaa ku jira wogtaa iska adig iska ah. Talabaadna dee waxa weeye adig qisa madad micnaha wax reality maaha dee, moogtahay.
Oo ma xidhiidhka dhanaada wadabad reality?
Sas maaha dee. Maxaan oran karnaa? Ma jirto iminka masalan marka caruurnimada la taagan yahay, waxaa jira kelmadda ka helitaan la yidhaahdo. Qofku waan ka helay, waan kaa helay iyo waa iga heshay iyo maas wadanaa iyo masla soconnaa iyo tan ha eegin, tan kale ha eegin, shaka caruurnimada adiga.
Sax.
Wadaa sheeka caruurnimaa taagnayd waqtigaan. Horta anugu iska maasha Allah waxaan ahaa
Inaya.
Ina yar oo ma ina yar ku isdhaamaa, maogtaa, sister aw ina yaroo iska
Ina yaroo dee.
Iska hadal buuq badan, maogtahay, iska madax adag yaan ahaa. Wallaahi marka lagu leeyahayna qalbiga bilaadanka waa la dhowraa, taas been maaha, moogtahay, waa run. Adi aqalab badan ba kusoo gagashay.
Simanay, imise qofood qalbiga kasoo jiibsaa?
Allah tira male.
Anta cafis ma ka dalbanaysaa?
Layma cafin adeegsan.
Imise Faarax baad qalbiga ka dhaawa?
Waad waan salaamay horta reer Jabuuti, aad baan waay macarab maxaa oran karaa, macarab jaarka iyo qalbiga kasoo joogo.
Maahe, ka waran dhinaca daanyeernimada?
Kuwa fiican marka sida Faarax usoo baxayba anigu xaliis usoo baxayba anigu faamada daradaar mogtahay.
Xaliya suuq badan buu xidhay, ma isdhihi kartaa?
Wallaahi qoysas badan buu ku ciyaaray, mogtahay. Ayaa isagu ma raadiyo anigu qolada daayira ka doondoontoy miyi baddaa beri baan galay, laakiin alxamdulilah waa ka soo baxay.
Marka waxaan leenahay iska cafiya maadaama rabo.
Alcafo alcaafiya walaala. Inkastoo imika horta anigu waxa ku fiican kuu sheegaa, dadka bini'aadamka xitaa xiriirkeena hadduu dhamaado walaalnimaduna sii jirtaa.
Sax.
Ma xumeeyo qofka.
Taasaa muhiima.
Yaa qofka ma xumeeyo maadaama xiriir ha dhamaado, laakiin dadka qofka wejiga isku baratay soo ma. Wallahi been kuma sheego, dad waxaan soo wada marnay baa walaalahay weyn maanta. Nin kastaba dariiqa iskuma dhaafno.
Waxaad nooga sheekaysaa, Simaney, waxaa la yiraahdaa dadka micnaha fanaaniinta badanka dhinaca waxbarashada kuma fiicno. Adigoo xagga waxbarashada, maadaama adigoo yarna soo gashay fanka, kulli waxbarashada dee.
Laakiin horta cilmigu, anaku cilmigu waa nuur, moogtahay. Alli ma yadris yani waa dilim sidaas Carabta tiraahdaba. So alxamdulilah, waxbarashada wax fiican waan ka haystaa, waan ku shaqaysan karaa maanta, alxamdulilah.
Waan gartay.
Laakiin dadkuna isku mid maaha, moogtahay. Dad baa jiro maanta dee maadaama aad fan gashay, media aad ku dhex dabaalinaysay, isiraada mediahan baa dee ka shaqaysan kartaaye, iskuulka boos ha noo ahaado. Dadna waa dad mediaga iska wato dee fanaannimadii jilaagii wuxuu doona ha ahaadee iska wata oo tacliintoodiina gaar u haysta. Dadna waa taas saas aaminsan, ani taas ma aaminsani.
Waan gartay.
So magacaaga intuu jirin buu kuu shaqayn karaa, moogtahay. Laguma talagalo, aamin male. So cilmigan ka aaminsan, cilmigaygana waas alxamdulilah waan ku shaqaysan karaa.
Simanay, Jabuuti dhinaca fanka aad iyo aad bay uga adag tahay dhinaca Soomaalida kale. Micnaha caqabado fara badan may kula kulmeen maadaama live loo heesayo?
An horta fanka soo galitaanka live ku soo galay. Mix iyo waxaan la duubay iyo dhulahan kale aan ku bartay, moogtahay. Laakiin Jabuuti markaan kasoo bilaabay, waa lagu soo qaadanaya organka, caadi baad u heesaysaa, caadi baa lagugu tumayaa without out iyo micnaha adoona dee lagu oran qaado iyo mixer baan kugu daranaa iyo ma jirto, moogtahay. Iminka la barta xitaas waxaad iloobaysaa inaad live ku heesi kartid, way kaa masaxmaysaa, moogtahay.
Hay, codkaaga dahabiga aniga daawadayaasha madaxbad in yar qac nooga siisid xitaa waxoogaha.
Qasaayadaan igu qaadi kara laakiin.
Okay, noogu dhufo waayo anigiyo maxaa ahayd daawadayaasha codkaaga dahabiga.
Okay, ma in kasta inay garanaa ma male qasaayidka reer Jabuuti waa iskale badiyaa. Reer Jabuuti qasaayidkoogu dumarka ahaana lama sii dhegeysto, moogtahay. Horta maxay ahayd?
Maxaa tiri? Dumarka lama dhegeysto markay qasaayidka qaadayaan Jabuuti?
Deme yani hamiidiyaha dumarka qasaayidka reer Jabuuti ma badno dee badiyaa. Ma sii lama sii saas lama sii dhegeysto. Cumar Aadan Dadaawo baa laga, Cumar Aadan Dadaawo badiyaa waxaan arkay Cumar Aadan Dadaawo la dhegeystaa halkan Hargeysa bas. Reer Jabuutiga garanayaan intii garanaysaa.
Bal codkaaga dahabiga hal iyo labo aniga daawadayaashana maqashii.
Diyaar baan ku nahe, diyaar baan ku nahe, Diyaar baan ku Ramadan si diiran u soo dhow, bishii Rabbi doortaye, Qur-aanka loo soo dejiye, ducada la jiibayo. Diyaar baan ku nihe, diyaar baan ku nihe, diyaar baan ku nihe, Ramadan si diiran u soo dhow.
Maasha Allah, maasha Allah, Alla ya Ciise. Cod baa kugu dhammaadayaa.
Oo waa saddex xamdi waxay u macaaneen.
Mar aan arkaya cod baa ku dugnaa. Ficnaan lahayda.
Waa santaa.
Dhinaca jacaylka hees.
Waxaa jirta hees aan jeclahay, moogtahay, oo gaari ah.
Adiga kugu socoto micnaha?
May, micnaha hees badi aan soo qaadqaadi jiray waqtiyada kaajuul ahaan matali jiray, moogta. Heesaan soo qaadi jiraa jirto waan jeclaa, Xayaal Midal baa qaada.
Xayaad Meedal.
Haa.
Waan jecelahay fanaanada.
Yaa, waa taageeraa, waa ku salaamayaa. Waxay tirahdaa: jacayl wadnahayga degay, haddana dagalada jirkeyo dhubkayga ku faafayo, dariiqyada dhiigayo daranada raacay baan dabiibkiisa raadiya, cid kalema daweyn kartay, adaan kula diidaya, dookii iga kaa qabsaday adigu ku doonaya, waxay gulacdeedu tahay haddaad igu daatiyo, haddaad igu fiirsaba, naftani dhibadahdayo duushaada ii saaran tahay.
Waaw.
Heestaas jeclahay, mahadsantahay.
Marka Simanay, ma isleedahay fanka waad kusii jiraysaa misaad ka baxaysaa?
May, wallahi mismil horta hamiyo badan baa leeyahay, ma ogtahay. Insha Allah waxaan leeyahay dhanka fanka Ilaah oo iga nusqaami nin marbi orgayeenka ayaa kala ka weyn. So waa ka waxa isleeyahay, insha Allah Ilaah kaa madooyaade.
Aamiin. Maad isleedahay dalka waad joogaysaa?
No, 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 no. Ana ciyaalka dalka miyi Afrika Ramadaanka in kasta waxay ku tagaysaa ilaa Canada. Ka baq aniga maan garan baa isku hamiya.
Marka waad nagu cidlaynaysaa Soomaaliya, ma joogaysid micnaha?
Ma insha Allah horta de wallahi ma garanayno mustaqbalka halkan waan iska leenahay anaku, mogtahay, laakiin waxa qoray Ilaahay baa garanaya.
Marka imika kuma qorshaysna micnaha inaad aad ka baxda fanka, inaad micnaha inaad isaga sii jirtaa doon?
Ma imika hani ma qorshaysano, imika tartan baa lagu jiraa, maxaa iga saaray?
Okay, waayahay. Simanay, dhinaca jacaylka sii suguti?
Jacaylka yaa waa leeyahay, alxamdulillah. Maxaa been ma sheegi karin, waa leeyahay.
Waan gartay. Micnaha heesahan aad qaadaysid waa heesa xasuus horaa?
Wax nolosheeda ku saabsan horta wada xasuus, moogta. May, heesaha badiyaa wada xasuus maaha.
Marka hees adiga ku gaara maba jirtaba?
Way jiraan, daf way jiraan.
Heesaha adiga ku gaara xabad maad noogu dhufan kartaa? Micnaha waxaad adigu iska leedahay.
Iya, haa.
Namaqashihe.
Adiga mulkiyey maanka, qalbiga nuugu yeeshay, maskaxdiyo wada laabta, kalgacaylku masheeyey, waxaa tahay mas-uulkayga, maamulaha noloshayda iyo mudanahan dartay ee madaxa ala madaxa ee madaxay saaran.
Maasha Allah, waxba igaga daran ba heesta markaad qaadaysid, Simana, xitaa waad xishoonaysaa. Hablihii xishoodka ku dambeeyey baa tay.
Wallahi sister, waan xishooday, laakiin kaamirada daweysa bisaan ku ahay, moogta, kaamirada darteeda ka xishooda. Markaas heesaha heesta kamid ah taas weeyaan ee badiyaa dadku igula haystaan.
Hargeysa ma faamilikaagaa degan mise waad soo booqatay?
No, waxaa degan asxaabtay iyo family qaadad baa degan, asxaabta family way wada degan yihiin.
Sax. Ka waran jawiga Hargeysa iyo dadka ku nool iyo asxaabta iyo dad?
Horta wallaahi dadka ku nool, maasha Allah, waa dad wada masaakiina, xabad ma ogiye. Wallahi dadka wada fiican weeye, dadba qof waxbuu ka aaminsan, ma ogtahay? So aan intaa nin waxbaan ka aaminsan.
Hargeysa bal maxaad kala kulantay?
Wallahi waxyaabo badan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan.
Inay dekeduhu kala dhaadheer yihiin, inay kala caalam tihiin.
Inay maxay kala dhaadhay? Maxaa tiri?
Dekadihin manaa inta loo socdo dee.
Haa, micnaha magaalada weyn baad ka wadaa.
Yeah, anaga keenina waa baxday waad gashay, waa baxday waad gashay, waa sample. Ha, sample weyn.
Dee waa caasimadii Somaliland soomaa Hargeysa?
Sax, waan ku haystaa.
Imise meelood baad u kala socotay intaan aad joogtay?
Horta magaca ma kala garanaya, ma xafisin xitaa gurigaan degan tilmaamtiisa ma garanay, ma fahanti. Gabadha xaafad joogtaa la hadlaya, soo tilmaamta xaaladaan habeen kasta ku hoodaa, laakiin dhowr meelood baan kala garanayaa dee inta xaafadooda tegay aday.
Macnaha sida inta masaafo isu kala jirta magaalada.
Dawayba kala dhadheer yihiin de horta ina Moogi iyo Sacaadadiin iyo dhulka iyo waa Badda Cas iyo waa xaafado kale weeyaan, waa viewyaal kale mase la garanaya, inta kale waa magaalo kale.
Simanay, wiilasha Somaliland weli qof xidhiir ma la soo?
Wala soo sameeyey anigana inta niman.
Haye, maxaad kala kulantay markaa wiilasha?
Horta wiilashan waxaa laga aaminsan inayna romantic ahayn, mid baan kuu sheegaa.
Ma wiilasha Soomaalida oo dhan mise kuwa Somaliland?
Sida Somaliland.
Ma Somaliland oo keliya?
Dee haa, horta wadamo waxaa lagu sheegaa. So, anaga kuweyn waxaa la yidhi waa bakhiiliin, kuwiinu romantic ma aha. Kuwa reer Muqdisho weli waxa kama maqal waxa kama sheeg.
Waaye, maxaad nooga sheekeyn kartaa wiilasha reer Jabuuti maxay romantic ku yihiin ay kaga fiican yihiin wiilasha reer Somaliland?
Wallaahi wiilashin wiilashin lama waro waa romantic, kuwiin romantic lama waranba, kuwiin waa bakhiiliin yaa leeyahay. Reer Jabuuti baa kala sheegaa, inamada reer Jabuuti waa bakhiiliin baa la yidhahdaa, moogta. Inamada reer Somalilandna romantic ma aha, way hadal adag yihiin.
Laakiin waa daanyeero.
Haa, waxbay bixiyaan. So like bila waxaan arkay inan waxa laga sheegay inay been tahay horta. Inaynan hadal adkeen, inay wallahi dad nasab yihiin, dad fiican yihiin. Niyo de midbatuu jeclaado waa boqorad buu tahay, moogta.
Waayahee, inayna romantic ahayn maxaad ku caddayn kartaa, maadaama dee maxay ahayd aad xidhiidhna aad?
Wallahi aminta qof arka horta wada romantic, moogta. Hawlihii waxaa sheegay ka noqda hadalladaabana leeyahay waxba kama jiraan. Kuweyn waxaa loo sheegay inay bakhiilin, laakiin kuweyn bakhiilin ma walaal, cadceedan baa dhibaysa, moogta.